Inaan soo jeedino mowqifka xukuumadda ku aadan xilligan. Culummadii iyo guud ahaan bulshadii rayidka ahayd, aqoon-yahankii iyo academicska Soomaaliya, wasiiradii hore, deputy prime ministers, saaxiibada ahaa, qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii waa madal aada u qurxoon, madal aada u wanaagsan waaye, aad waa usoo dhaweyneynaa. Annaga ka xukuumad ahaan mar walba waxa aan olog la nahay, xulafo la nahay waxa la yidhaahdo bulsho rayid ah. Waa inay jiraan dowlad, xukuumad, iyo waa inay jiraan bulsho rayid ah oo dowrkeeda la yaqaano. Waa inay labadaasu jiraan. Ururo siyaasadeed waa inay jiraan oo runtii maanta meeshaan ka maqan, aanan u jeedin, oo iyagu ah kuwa siyaasadda dowladda markaa jirta iyo bulshada rayidka ah u dhexeeya. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Saad naga aragtaanba, wasiirka waxbarashada, Wasiir Faarax, iyo xogeyihii joogtada ah, permanent secretary-ga xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa laydin soo xulay oo laydin soo diray. Marka muhiimadda ay noo leedahay darteed waaye, anigoo wasiirkii dastuurka iyo cadaaladda ah, waxa aad naga dalbateen oo naga codsateen inaan soo jeedino mowqifka xukuumadda ku aadan xilligan ku aadan, inaan sharaxno oon idiin faaqidno. Diyaar ayaan u nahay. Goglahan oo kaleetana iyo madalahan oo kaleeto, forumskanna waaba kuwa aan u baahana inay bataan, waana kuwa aan isleeyahay waa kuwa lagu caanamaalay oo runtii meel lagu soo gaaray. Haddana xukuumaddu runtii, xukuumaddan ay runtii ka shaqeynaysay, waqtigeeda inteeda ugu badanna ay gelisay inay engage garayso bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Madallo kala duwan kusoo marnay. Markii hadda dastuurka la sameynayey, wejiyadii iga soo horbixi jiray ayaa iga hor muuqda, oo dastuurkan aan wada leenahay, dastuur aan soo wada samaysanay waan wada leenahay. Maantana waa setting kaleeto ee aan su-aalo isku weydiinayno madashu ururada bulshada ay noo dhigeen.